Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegaystayaal, maqal habboon, ku soo dhowaada taxanaha sheekadii Amarkaani Haystaa Waa Abaaldarridayda. Sheekadan waa qiso dhab ah oo dhex martay giyaan wada dhashay, ma ahan dhalanteed iyo wax lasoo dhoodhoobay. Amarkaani Haysta Waa Abaaldarridayda waxaa u kuurgalay Cabdifataax Xasan Ismaaciil Ilkacase, waxaana noo matalaya dareenka dhabta ah ee qisadan jilayaal caan ah. Waana tebintii anigoo Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiirey, ee qaybtii koowaad ee sheekada waxa ay noo maraysay.
Gabadha hantida iskale walaalkeed way kodhe, lacagna way haystaan. Markaa de aab wiilka adiga u shukaamiyo wax adiga fahamdo adiga wiilka.
Okay aabo, insha Allah waan arki doonaa.
Wayahay gabadheed, wayahay.
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii labaad ee sheekada.
Cambaha, sisinta, liinta, maxaa waryaa, maxaan ku siiyaa waryaa?
Cabitaan noo dhib, cabitaan noo dhib, cabitaan ii dhib.
Cabitaanka maxaa weeye? Shakala, liina, maxaan ku siiyaa?
Niyo leenta ii dhib, leenta, anugu dadka horaan nahay, leenta ii dhib.
Waa kana soo dhacayay, soo dhacayay, waa kana waryaa, hoo iga qabo.
War waa maxay cambahana noo dhiibaysa adiga? Leen baan kaa dalbanaaday.
Nin waa mashquulsanaa, dad badan cabitaanka gadaynaya, naga qabsa adiga ama.
War naga wad wax adiga hor leen noo keen. Ruuxa waxa nijaaska wasaqaas oo dhan dharkii uu naga hadleeyay, maxaa cabitaanka nagu rogaysaa wariyaa?
Nin raali noqonayo, adiga naga daa buuqee.
Raallo noo maxaa?
Oday waxaa tahay wararsan, haddaa cabitaanka naga cabis, naga cab.
Waxaan
Kaagana biyo ku siinaa ku dhaqatide.
Ruuxaan fiiran wasqaanka asoo dhan meel shaqo wey hadda ka hor. War dadka maxaa u wasaqaynaysaa?
War ani shaqa haddaa u imaaday, waana shaqaysan, adiga ku bari maaye. Adiga haddaa cabitaankaada cabaysid, waa kana biyahan intaa ku dhaqdana xoogaa yara kaaga shubaa, iskaga dhaq meesha.
War Ilaahay baa kugu dhaariyay baninka doqo war wasaanaa shaqada adi.
War adiga shaqadeeda inta ka baxdid, maradaha meesha yarta oo kaa hadlaysan biyahan iskaga dhaq, idhaafna haddaa cabitaan iga gadanayn, aniga ahay mashquul.
Waa wax awalba wuxuu ahaa areebaha wasaq oo qarmuun oo wax meesha shaqa meesha uma imaan, wallahi bastard wey kan. Cabitaankaaga iyo dhaqitaankaaga iyo wasaqada or nagala.
Haddaa ogahay cabitaanka ama gateen bisaan adoo eh.
Inuu dadkan waa laga yaabayahay. Waxaan fiiray, Ilaahay baa kugu dhaariyay. Dharkeenni maanta waa nagu wasaqeeyey, cabitaan buu nagu daadiyey. Waa wax asoo dhan nijaas, geed muxuu nacas wey. Dharkeenna dhamaan waa naga wasaqeeyey.
Amran jacaylka aan u qabo iyadu waa u bandhigtay, waxse waa igala qaban la'da. Laakiin waa inaan cabta ayaan la kala hadlaa jacaylkaan Amran u qabo. Hay, waa kaasaa. Maxay tahay maanta se waase la hadlayo, wasaq wasaqna waa ka muuqataa korkiisa.
Wiilka Akram waa inaa horta gabadheeda aan ku darsadaa siisan hantidu aysan nooga fogaanin. Yaa gabadhaas hadduu nin kala guursado, hantidii saasuu kula wareegaa ninka kaleta, laakiin waa inaan gabadheeda aan ku darsadaa wiilka Akram. War Akramow.
Haa abti, ayaan leh.
Wareeg war maanta waa magaalada wareegaysaa.
Haa abti, meelahana marmara ee abti, maxay tahay abti? Laakiin cabitaan iyo wasaq waxbaa kugu soo daata kugu yeele.
Waray geed nacas soo quruna meeshaan cabitaan aan ka cabirayay buu cabitaankii igu daadiyey.
Waxaas waa iska jiraan magaalada, waxa dhalinyaro saqajaameyn oo aan dadka ka waaweyn iyo xishma aqoonin. Haye abti, sidaa kale caafimaadkaa soo ma fiicnid?
Wallahi abti macaano, waa kuu fiicannahay, Ilaahay maadiis waa iska ladannahay. Ka waran gabadh Amrana, ma is aragtay?
Haa, Amran waa is aragna, waa joogtaa meeleydana joogtaa hadda dhow, ma aqaan meel ka baxday.
Waa weynaata hadda gabadha, ma arkino?
Haa, waa arkay abti, waa weynaatay.
Wallaahi bila quruxdaada kaaga dara adana.
Haa, waa arkay inay qurxoon tahay oo fiican tahay weliba.
Maasha Allah, wallahi abti ka waran haddaa gabadha haddaad isfahanteen guri waxaas haddaa isla doonna ka war?
Haa abti, waa arkay horta gabadho gabar fiican waay, laakiin waa walaashay gabadho. Marka haddii xataa aniga aan oran lahaa gabadha waa rabaa, iyadu inay yeelayso ilama ahan, sababtoo dad walaaltinimo isku barta ayaana.
Walaadha waxaas adiga caadi wey, gabadha galgalo adigu shukaamiyo yaa waa inaa wax dumar wey moogtahay, waa.
Waa inaad adaa nin ragee gabadha shukaamin.
Abti, kolley arrintan niyadaada adiga ku jirta, horey aniga niyaddeeda usoo gashay. Amranna waan kala hadlay, laakiin waxay ii sheegtay inaysan markaan dhinacayga aysan usoo jeedin oo wiil kaleeto ay jeceshahay. Marka anigu qof bini aadana ma qasbi karo. Haddii adigoo waalidkeeda inta aad war u sheegtay aysan kaa yeelin, kolley aniga iga yeeli mayso. Horena waa ugu sheegay, waa iiga diiday warkaas.
Maya abti, anaa waxaas horta anaa waxaas dhan anaa kula garab gelayo, anaa waxaas xaggeeda anaa kasoo dhammaynayo, ma garata? Yaa haddii diidda xataa anaa adigu xaggeeda anaa kaaga soo dhammaynaya.
Bas way abta, adiga dhinaceeda haddaad iga xigsatay, aniga wax walbeeto dhinacayga looga baahdo waa iga diyaar. Kolley war adigu aad keentay oo waalidkeenana maanta iyo adaa waalid halkan nagala joogay, war aan diidi karna ma noqonayo. Waana yeelaynaa si walba ay noqoto.
Waaya abti, waxaas dhan ani igu hadlaya maanta laga bilaabo, ma garata? Xaggeeda anaa gabadhaas yaa arrimaheeda anaa kaaga soo dhammayna. Abti, adaa nin ragee, gabadha waa inaad nin dhallinyarana waa tahay, anigu kaamiyo gabadha adiga horta yaa abti.
Igu hadlay abti, anaa galaya gabadha. Wax walbeeto ay igu qaadatana kolley marnaba ka hari maayo kana jiifsan maayo Amran inaan jaceylkayga kala hadlo. Wixii intaas kasoo dheeri ana adigaa dhinacaas naga xigsaday hadeer.
Waxaasaa ka cabsan abti, adiga waxaasaa ka cabsan. Waayahay, kolley wiilkii waata waa ogolyahay. Marka waa inaa gabadhii oo abtigan u ahaa waa inaan u tagaa oo kala hadlaa arrimaha guurka, waxaasoo dhan waa inaan kala hadlaa insha Allah. Naimanay gabadhayda abti.
Hee abti.
Bakaala horta bal maanta sheeka hayaa.
Abti, maxay tahay sheekada aa haysid?
Waa kolley waa arrin waxa weeye oo iska family oo hadda taa maaragtay abti.
Xisaabaadkii miya abti?
Maya, maya, maanta waa ka dugantahay wixii aan kugula imaan jiray xisaab iyo waxaas, maanta waa ka dugantahay abti.
Hee, maxaa jira marka?
Maantay waxaan damacsannahay oo aniga aan niyaddeyda aan kasoo goystay, kolley waxa inay igu raaci doonto ma aqaani abti, wiilkii Akram ahaa
Hee.
ayaa waxaan damcay inaan gabadheeda aan ku daro.
Arrin wanaagsanba waa abti, haddii ayaga ay is ogol yihiin, adigana aa go'aankaa soo gaartay, anigana sidoo kale waa kugu raacsanahay.
Insha Allah. Hadda abti waxa fara kuma hayee yaa kolley anugu qarash hadda waxaas faraha kuma haye. Marka waa in abti waa inaan isku darno. Kolley anigu waa iga soo go'day, wiilkana waa kolley waa ka go'an tahay yaa gabadhan anaa xaggeeda ka socda.
Qarash walba oo ku baxo arooska walaalkii aniga ayaa diyaar la ah.
Maasha Allah, gabadheeda abti waa ducaysantahay oo waa khayraysantahay insha Allah. Hadda hameen dambena inaan arooska aan ka dhignaa jeclaan lahaa abti.
Okay abti, diyaar waaye.
Allayle haddirtaa hantida si fiican bay gacanteeda usoo gashay. Maanta laga bilaabo anaa meesha ka kaabaa.
Ayaanle iyo gabadha uu abtiga u yahay ee Ayman waxay ku taliyeen in arooska Akram iyo Amran la dhigo, balse arooskan waxaan ku faraxsanayn Amran oo iyadu jecel Aadan. Aabbaheed Ayaanlana waxa uu hamigiisu yahay inuu hantida gacanta ku dhigo. Ayman iyo asxaabteeda waxay maalintii dambe ka soo adeegeen suuqa, waxayna firaasheen guri qurux badan. Habeenkaas waxaa la gelbiyey arooska Akram iyo Amran, balse intii arooska lagu guda jiray waxaa telefoonka soo qabsaday.
Talo yaa isoo wucuy saacadan owlaab yaabaneen oo isku wareersanayne yaa waay. Halo, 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 yaa waay qofkan? Halo.
Miya?
Haa, yaa waaye?
Waa Aadane.
Aada, maxaa kugu dhac boowe?
Yaa?
Maxaa kugu dhacay?
Maxay igu dhacay may leedahay xilligan? Intaa waxaa iga qarsatay yaa?
Maxaan kaa qariya boowe, ii sheeg.
Yaa?
Maxaan kaa qariya?
Maxaa iga qarsatay? Maa xilligan i weydiinaysaa? Intaa aroos gashay waxaa waa inaa arooskaaga dhigatin rabtid, maxaa leedahay? Maxaa kaa qariyey?
Maya aboowe, waxaas waa been. Yaa kasoo maqashay adiga? Wax qaldanaa lagaa soo dhaadhacsiiyey. Maxaa kugu dhaca adiga?
Taas maa beena, dadka dham ayaa og.
Maya aboowe, wallaahi sidaas ma ahan. Aniga waxba kaa qaranin, laakiinse anigaba waa lii khasbay. Waa ogtahay adigaba inaan aniga ku jeclahay, laakiinse aabbaa i khasbay. Laakiinse balan waxaan kaaga qaadi karaa aniga arooskan inuu ahayn aroos aniga galaya. Ninkan qolofkeyga oo kaliya hatuu wataa, waan kusoo laabanaya, balan waay.
Taas ma niyadda igu dhisay taas? Caawiya ayaa ogaaday wax kasta inay been ahaayeen, isla soo wadnay.
Maya, aniga beenkuuma sheegaayo. Maxaa dhacay? Miya aaminaysid miya?
Maxaa aamina? Wax kasta waa cadiina.
Aniga balna waan kaa qaaday, soo kuma dhin waan kuusoo laabanayaa. Waana balan, hal bil xitaa inaanan kaa maqnaanin, waan kuusoo laabanayaa.
Maraa dhinta ma aysan noqon doontaa?
Maya, ma dhimanaysid, balna ani kaa qaada waay. Aniga waan ku ogaanayaa, adigana iyo ogow. Maxaa dhacay? Inaan ku jeclaa soo ma ogid adiga?
Hadda maxaa yeelaa? Kalsoonidii dhammaa kugu qabo waa iga burburtay. Maxaa hadda maxaan sameeyaa? Ma keligay ma iska ooyay maalinta tago?
Maya, anigaba waan oynayaa, soo ma ogid? Bes igu kalsoonaa, waan kuu imaanayaa, soo kuma dhehnin. Ninkan aniga lagama yaabo inuu igu anfaco oo dhaho qoftaasna waa xaaskayga. Dhibkiisa oo kaliyaat oo hadda qacmiisa la galay. Waana ballan inaan kuu soo laabto, weliba si dhaqsi leh.
Ayu waaye, waa iska sugayaa.
Ay xabiib, inaan ku jeclahana ogsoonaa.
Okay.
Imtixaanka adduunkee aniga arkee ka ooye, imtixaanka adduunkee aniga arkee ka ooye, alla aami mayshe ebedkiisa xumaan kuma aqrisahaaye. Alla aami mayshe ebedkiisa xumaan kuma aqrisahaaye. Anigoo noolaa laygu aase uur abeese, anigoo noolaa laygu aase uur abeese. Itilowdi nafteyda iftiinna mahayse, aakhiradiinna mahayse.
Aadan qaladaan ka galay, laakiinse qaladkaas aniga malihi, aabaheeyaa iskale. Anigaba waan jeclahay, mana ogol nin kale inaan la jooga aniga ama aan xaaskiisa noqdo. Laakiinse maxaa ka rabtaahe? Akram dhibaatadiisa ayuu hadda u wacday asaga. Waa ballan in uu rafaad oo cimrigiisa ku dhammaysto inta aniga aan la joogo uu rafaado oo keliyato, dadkiisana aan ka jarinin. Si walbay ahaataba waa inuu isagoo miyirkiisa qabo si dhaqsal oo igu fasaxaa. Haddii aanan samayn weynin taasna, maradan ku jiro naag maba ku jirto.
Halkaasna waxaa ku eg qaybtii labaad ee sheekada Amarkani Haystaa Waa Abaaldarridayda. La socda qaybta saddexaad ee sheekada.